Olole ka dhan ah qabyaaladda ayaa maanta laga bilaabay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum. Ololahani oo socon doona muddo hal bil ah ayaa munaasabadii lagu daahfurayay waxaa ka soo qayb galay Cabdiqaadir Guulane oo qaybsanaha hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, Guddoomiyaha Midowga Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan Sharmaarke Cabdicasiis Axmed Aadan Sani oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Bahweynta dhalinyarada qaranka Soomaaliya xafiiskiisa Suudaan oo magaciisa loo soo gaabiyay SYNC ayaa soo abaabulay ololahani lagula dagaalamayo qabyaaladda. Maxamed Cabdiweli Otaanga, isku xidhaha guud ee SYNC, ayaa taariikh kooban ka bixiyey ururka.
Ururka SNYC ama Somali National Youth Community ama oo af Soomaaliga lagu dhaho Bahweynta Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Haddaba ururka waxaa la aasaasay ama uu bilowday 2004-ka fikir ahaan, laakiin wuxuu dhaqan galay 2007-dii. Wuxuuse Khartuum xafiiskiisa laga bilaabay ama xafiiska Khartuum laga bilaabay howshiisa muddo 15-ka May sanadkan aan ku guda jirno 2013-da.
Cabdulaahi Heybe, afhayeenka guddiga SYNC u xil saaray dhaqangelinta ololahani oo ka hadlayay ujeedka iyo cidda uu beegsan doono ololahani, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dadka uu beegsanaya, san hore uu sheegay, waxa waye dhalinyarta Soomaaliya ee jaamacadaha ku jira ama Suudaan ha ka bartaan ama jaamacado kale ha ka bartaan. Haddaba higsiga olole waxa weeye kor u qaadidda wacyiga dhalinyareed ee ku aadan dhibaatada ay leedahay qabyaaladii. Talabaad waxa weeyaan in lagu booriyo faa'iidada ay leedahay midnimada mujtamaca Soomaaliyeed ay leedahay iyo isku duubnida faa'iidada leedahay. Ta saddexaad waxa weeye in ay laga badbaadiyo jiilkeenan. Waxaad moodaa mushkiladda ugu weyn ee aafada ku riday ee ilaa maaragtay dhibka intaa laynoo geystay inay tahay qabiilka. Marka jiilka soo socda inaynu ka badbaadino qabyaaladda iyo maaragtay iska reerreeraysiga iyo iskala qabadka.
Ololahani ayaa waxaa si wada jira u daafuray Doctoresa Wardo oo madax ka ah guddiga SYNC u xilsaaray taabagelinta ololahani la dagaalanka qabyaaladda, guddoomiyaha Midowga Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan Sharmaarke Cabdicasiis Axmed iyo u qaybsanaha hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan Cabdulqaadir Guulane.
Waxaan doonayaa inaan meel taabto, waana taabanayaa. Kolley Soomaalidu runtu way dhintaa, waana dhigtaa iyo kaan xaqiiq. Runtu waa dawo, waana daaweysaa boogta xanuunaysa, waana bogsiisaa.
Toos guda galaynaa barnaamijka maanta aan u fadhinay ololaha inuu si toosa u bilowdo ay walaalaha soo diyaariyeen. Xaaliyan waxaa inoo furay guddiga ama madaxa ololaha barnaamijkan usoo diyaarinayay, Doctor Warda. Waa uu furan yahay ololaha laga bilaabo saacadan ilaa intay ku talagaleen uu sii soconaya ilaah.
Barnaamijkan kasoo qayb galno, barnaamijka furitaanka ololaha la dagaalanka qabyaaladda si rasmi ah ayuu wuxuu ugu furmay dalkan Suudaan. Annaga haddaan nahay safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan, ururka ardayda Soomaaliyeed dalka Suudaan, jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Suudaan, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan kawada qayb qaadano mashruuca ay walaalaha soo bandhigeen oo ah mashruuc olole la dagaalanka qabyaaladda.
Ololaha oo lagu magac daray Qalinka iyo Qabyaaladda Isma Qaataan ayaa haddii sidii la rabay u dhaqan galo waxa uu wax weyn kusoo kordhin doonaa ardada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan ku dhaqan. Maxamuud Cabdilcasiis Cabdisamed, Kalsan TV, Khartuum.